شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbo dunida aad ka joogtaan oo walaashiin Abaryaro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto videoyaal aan soo duubayay oo maaragtay maxay aheeto aan ka hadlayay Jamaal, maxaa la dhahay, 10-ka su-aal oo maaragtay aad u baahan tahay inaad isweydiisid oo aad ku ogaan kartid, maxaa la dhahay, ninka ragga ama gabadha aad xiriirka la leedahay ama aad reerka la dhaqanaysid in ay tahay qof iyada kugu danaysanayso, selfish, danaysta uu yahay. Videoga waan duubay. Markaan editing garaynayay waxaan arkay videogii oo maaragtay, maxaa la dhahaa, ishig blurring sameynayo, videogii oo iga halaabay. So marka insha Allah biidnillah waxaan u baahanahay, haddii Allah subxana watacaala qadaro, in maaragtay aan mar kale aan duubo videogii ahay, maxay ahayd, 10-kii su-aal. Su-aasha marka ugu horeysa oo Jamaal uu noo soo qoray oo u baahan in la isweydiiyo ee muhiimna ay tahay, waxaa keena horta, maxaa keenayo inaad adiga isweydiiso ninkan muxuu yahay? Waa in suspect ay ku gashaa oo aad shaki ku galaa oo aad shakisaa oo tirahdaa ninkan caadi ma ahan ama gabadhan caadi ma ahan. Waa inaad tiraahdaa markii quluubtaadii ay kuu diido ninkan inaadan aaminin, markaas waay marka aad u baahan tahay inaad su-aalahan isweydiisaa. Sidee baa ku ogaan kartaa ninkan inuu ku isticmaalayo, inuu danaysto uu yahay, uu kugu danaysanayo, inuu rabo inuu kugu meel gaaro, inuu mowqif, whatever it is, meelgaarkia wuxuu noqonaa billions of ways. Marka qaar ka mid ah ayuu marka noo soo qoray. Siduu maaragtay hadalka Jamaal uu noogu dhigay, wuxuu dhahay billions oo waxaa jirto ways oo aad qofta bini aadanka ku garan kartid in uu kugu danaysanayo. Laakiin wuxuu yidhi 10 qaybood oo markaan ugu muhiimsan ayaan waxaan rabaa in Bariiroy aa mujtamaca aad u bandhigtid. Okay, su-aasha number one oo aad u baahan tahay inaad isweydiisid marka waa maxay? Maba rabiyaba in su-aasha aad weydiinaysid uu kaaga jawaabo ninka, mana kaa tagay, ninkan wuu kula joogaa, laakiin su-aashan adiga aa weydiinaysid ma rabiyo inuu kaaga jawaabo. Haddaad xitaa tartiib aad u weydiiso oo istirahdid anigu reere qayle ma ihi, inaan qayliyo ma jecli, wax walbana waxaa ku fiican qofta bini aadamka markaa wax weydiinaysid you have to calm down first. Adiga calm down, calm yourself down. Second thing aad samaynaysid, qofteed wacaysaa, waxaa leedahaa inaan kula hadlaan u baahanahay, sit down, fadhiista. Markaa fadhiisataan pointigii ayaad ka hadlaysaa oo aad leedahay waxaas waxaasaa jiro ama waxaasaan kaa tirsana ama waxaasaa samaysay oo aanan ku faraxsaneen. Ninkii marka haddii uu maaragtay inaa la hadlo iyo uu ku yidhaahdo waad buuq badan tahay, aniga buuq iyo muran ma rabo, markaa ma buuqaysid samaha, waad hadlaysaa arrintii aad usoo bandhigtay, laakiin wuxuu kuugu jawaabaa waad buuq badan tahay, hadal ma rabo, absolutely aniga maba ka hadli kariba, madaxa i xanuunaya, adiga 100 excuse keenaa. Micnuhu waxay tahay inuu kaa garbaxo ma rabo. That is the one thing aad ruuxa ku garan kartaa inuusan daacad kuu ahayn, daacad kuu ahayn. Laakiin markii asiga ay timaado inuu wax kaa tirsado, asigoon ku fadhiisinin, asigoo meelo kuu soo marmarin, uu hadalkii kuugu soo tuuraa. Asiga markii asiga uu maaragtay wax uu kaa dalba kaa tirsanayo, ama meel long distance kala jooga ama meel wada jooga, wuxuu u baahan yahay markii asiga wax uu kaa tirsanayo in aad ka qancisid oo aad qancisidoo tiraahdid sidaas sidaas ayay wax u jiraan, inaad asiga happy ka dhigtid ayuu u baahan yahay. Laakiin inuu adiga happy kaa dhigo may, ma u baahno. Asiga tiisa inaad ka jawaabtid ayuu ready yahay, laakiin adiga taada inuu uu ka jawaabo ready ma ahan. Asiga inaad farxisid ayuu ready yahay, inuu adiga ku farxiyo ready ma ahan. Waxaa kaloo ku garan kartaa waxay tahay asiga dantiisa unbuu fiirsanayaa.
Whatever ay noqoto, dhaqaale ha noqoto, ha noqoto maarkino caafimaad, farxad, isku imaasho, wada hadal tiisa. Markuu rabo inuu kula hadlo, inuu kula hadlo rabiyaa, waa inaad telefoonka ka qabataa. Marka asiga aad wicaysidna, no, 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 ma kaa qabanayo. Markaad lacag laisweydiinayo, asiga inuu ku weydiiyo rabaa, laakiin asiga inaad weydiisid, no, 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 ma rabiyo. In maaragtay haddii meeshii ay timaado muran, inaad adiga weydiisid ma rabiyo, laakiin uu asiga ku weydiiyo, uu asiga happy aad ka dhigtid ayuu rabiyaa. Hadduu soojkaagii yahay, wuxuu u baahan yahay wax alla wixii maaragtay uu u baahan yahay inaad u samaysid ayuu rabaa, laakiin adiga taada waxba meel lagama soo qaadaan waayo. Adigu marka waxaa tahay magacuyaal, magacuyaal baa tahay. Magacuyaalka haddaad doontid waad raalli aad ku tahay, magacuyaalkaasaad ku joogaysaa. Magacyaalka haddaad raalli aada ka ahayn, then is up to you. Kaas marka dee qofta bini aadankana markii ay maaragtay ay tahay "I'm using you", markay tahay "I'm using you", markay tahay waan ku use garaynaa aniga, adiga selfish aan ahay, waan kugu danaysanaa markay tahayna, adiga iyo ruuxaas inaad faraha iska qaadaan. Oo haddii aad maaragtay xiriir yeelanaysaan ama reer aad dhaqanaysid, waxaa fiican ruux isku mowqif aad taagan tihiin, ruux ku respect garayna, adigana aad respect garaynaysid. Su-aasheenii markaas isweydiinta mudneedo number one waa intaas. Number two marka, okay, friendkaaga ama familigaaga waa su-aasha labaadoo rabna inaan isweydiino. Friendkaaga iyo familigaaga sometimes waxay kugu noqon karaan cadow, oo waxay kugu noqon karaan adiga iyo ninkan xiriirka idinka dhexeeyo inuu ahaado xiriir aad kala baxdaan, xiriir aad kala baxdaanoo aad sabareed aad kala ahaataan. Dadaa jeceloo ku faraxsan, xitaa waalidkaaga, walaalaha, intaba miday doonaan Allah ka dhig. Somehow qoftaan loo treat garayna ama qabiil ama lacag ama nooc kale loo treat garayna ama qof kale lagula rabo. Okay, haddii familigaaga iyo friendkaaga ficiladaas aad ka dareentid, don't listen ninkaaga wixii ay ku leeyahay, laakiin maxaad dhegaysanaysaa ninkan haddaad ficil aad ku aragtid oo ficiladii hadda aan kasoo hadlayay aad ku aragtid iyo qaar kaloo aad leedahay ninkan ma aha nin daacadii ah, nin aniga isticmaalo waaye, inuu isticmaalo shilinkayga, isticmaalo dantaas uu igu wato ama shaqadiisa geeyo ama adig whatever it is. Haddii sheekadaas ay timaadoo kale, friendkaaga iyo familigaagana ay ku yidhaahdaan ninkan aad isla socotaan oo rabtaan inaad isguursataan ma aha nin danahaaga ka talina, waa nin asiga kugu danaysanayo, believe them. Haddii ninkaaga uu yahay oo lagu leeyahay ninkan wax ka caancasoobaya ma jirto, ninkan waa nin kugu maaragtay adiga ku isticmaalayo, maadaama reer aa leedahay, reerka marka laba ayuu noqon karaa. Reer waxa waay reer maarkino ninkaa dhihi karta ora idhaaf, oo markaas ilmo aysan jirin oo ama weli ilmo aysan imaanin oo kale, baxniyo idhaaf, idhaaf, because meesha ilma hadday timaado waxa imaanayso dhibaato weyn ayaa imaanayso, oo adigii ayaa hadda maanta dhabankaaga dhalaalayo. Haddaad maaragtay sanad ama 2 sano aad murugo aad ku noolaatid, ayaa waxaad u noqonaysaa hooyada adiga ku dhashay ayaa waxaa lagu leeyahay walaashaa kaa yar miya, adigaa lagu leeyahay walaasheed ka weyn maa tahay. Ma fahantay? Waxaana keenaa waxay tahay waa murugada. Qofka bini aadankana murugo iyo dhibaato iyo fikir uma fiicino maskaxdiisu. Waxaa u fiican cibaadadaadii xitaa aad cibaadaysanaysid ayaa yaraanayso, because waxaa ku mashquulaysaa dhibaatada ninkan kuu geysanayo ayaad ku mashquulaysaa. Waad ka gaari kartaa, laakiin markii caruur badan ay timaado kale, ninkaana aad aragtid inuu ku use garanayo, don't ever do anything that makes him happy. Haba samaynin ninkan wax asiga farxad gelinayo. Adiga caruur baad haysataa, adigu shaqada ninka waajibaadka uu kugu leeyahay exactly kasoo bax, oo ah sariirtiisa inaad u nadiifisid, u qurxisid, raashinkiisa adiga isku soo qurxisid, qool macaan aad kula hadashid. Laakiin markay timaado lacag keen, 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 maxaa la dhahaa, isheeg, anigu waxaan doonaan samaynaa, ma ila hadli kartid. Ha accept garaynin, just ignore. Ma xitaa ignore asiga dhanbo, maxaa la dhahaye, ha la hadlin oo just yes oo waxaad ka dhigta nothing ba ka dhig. Nothing markaad ka dhigtid, Asiga hadduu nin fiican yahay isbedelay, hadduusan nin fiican ahayna, dee adigoo ilmahaaga fiirinayo, haddii markaas ay maaragtay ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, is leedahay ilmo badanaan haya, meelaan kaga dhaqaajiyo ma aqaani ninkaana, de iska hayso. Laakiin yuusan ahaanin mid adiga lagugu kor tumanayo, ha ahaanin adiga mid lagugu kor tumanayo, ha ahaanin oo maaragtay ogolaashahaas aad ogoshahay in reerkii aad dhaqaysid mid lagu bahdilayo ha ahaanin. U sheeg, ima aad bahdili kartid, shilin ku sii maayey, fical kheyr kuu samey maayey, wixii aniga waajib ah oo xaq aad igu leedahay waan gudanaa, laakiin wixii xadgudub ah ma kaa asmacaya adeero. Taasaad leedahay, ma fahmino? Because bini aadanka waxaa la respect gareeyaa, la qiimeeya markuu ku respect gareynaa, ku qiimeynayo. Markaad aragtid inuusan ku qiimeynin, ku respect gareynaynin, aayar ayaa wax loogu sheegaa, waxbaa laga dhaadhacsiiya. Markaad aragtid inuu isla weyni iyo fudho fudho u bilaabana, de maaragtay dhabar kale laga taabtaa, waa laga soo jeestaa, dantaadaa la raacdaa, lagumaba mashquulaba. Dantiisana ma loo yeelo, ma loo yeelo, absolutely ma loo yeelo. Labada su-aalo maanta aan isweydiinta mudan tahay waa labadaa su-aalo. Insha Allah biidnillah, haddii intaan barnaamijkan kale aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso iyo Jamaal, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده.